Muwaadin Soomaaliyeed oo muddo dhulka maqnaa ay dowladdu u soo celisay ayaa ka cabanaya dadkii haystay dhulkiisa, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Haajir Cabdulqaadir.
Iyada oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dadaal ugu jirtay xalinta isqabqabsiga la xiriira dhulka, ayaa haddana waxaa soo baxayay cabasho kasoo yeeraysay muwaadiniin sheeganaya in dhul ay milkiyad u leeyihiin si sharci daraha loogu haysto. Aweys Cali Cabdille oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegaya in dhul uu milkiyadiisu leeyahay hay-adaha dowladduna ay u fasaxeen ay ku haystaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Dhulkan oo mulkiyaddiisa dowladdu ay siisay 1988-dii, meeshaan oo aan ugu talagalay baar ama makhaayad sanadkaas aan soo sheegay 1988-dii, wakhtigaas wixii ka dambeeyey waa wareegsanayd, dhagax tiro badan baa yaallay, dowladdii baa dhacday iyadoon shaqadii aan ugu talagalay aan la qaban. Kadib 6 sano kadib baan ku soo laabtay. 6 sano kadib waxaan damcay wixii iga bannaanaa, maadaama ay hantidayda ahayd, inaan ma garanaysaa ku qabsado shaqooyinkii aan ugu talagalay ku qabto. Sidaas ayaan ma garanaysaa damcay. Markii aan damcay waxaa iga hor istaagay niman saraakiilah oo ka tirsan ciidanka booliska. Nimankaas waa niman janamo ah oo dhowr nin ah. Dhowrkaas nin waxay diideen meeshii inaan ku takrifalkeeda iyo ku dhaqankeeda ayay ii diideen. Kadib sharciga ayaan ma garanaysaa aaday, xeer ilaaliyaha guud ee qarankan ka bilaabay. Baaritaan baa loo diray taliska booliska gobolka Banaadir, wuxuu caddeeyey dhulkaas inaan anigu leeyahay.
Waxa uu sheegay in milkiyadda dhulkan uu u haysto sharciyad, dhowr hay-adoodna ay u soo xugmiyeen, balse saraakiil ka tirsan ciidanka ay ku gacan seereen in warqadaha ogolaanshahaas ay ku qancaan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ka codsaday in ay wax ka qabtaan xadgudubka uu sheegay inay ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidanka, kuwaas oo is-hor istaag ku sameeyey inuu dhiso dhulkiisa. Qaar ka mid ah waxgarad iyo odayaal wax ka ogaa lahaanshaha dhulka muwaadinkaasi Soomaaliyeed ayaa sheegaya in dowladda looga baahan yahay in ay ilaaliso xuquuqda dadka shacabka Soomaaliyeed iyo in aan lagu xadgudbin.
Waxaan leenahay xaqa ha loo hiliyo. Soomaaliya way soo qulqulaysaa oo Xamar bay ku soo socotaaye. See bay Xamar magaalo madax ku ahaanaysa haddii laysugu hanjabo, garaadi laysu soo labisto oo nin walba loo gorayo khaakleeyo? War gorayo khaakleyn ma shaqaynayso. Nin walba gurigiisa asagaa leh, asagaana lahaanaya. Ninkii dulmi ku haystaana wuu ka baxayaa oo waa la hubaa. Maalin baa xaqu guulaysanaya oo adkaanaya.
Aniga waxaa la yidhahdaa Suldaan Bashiir Xasan Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaanu ku nimid annagoo badan oo isku jirna oo ummad Soomaaliyeed oo isma iyo cid walbaba leh baa qaylo dhaantaanaan ku nimid. Nin Soomaali oo ninka haddeer hadlaayey ah oo dhulkiisii mataqaan lagu soo weeraray oo lagu xabadeeyey oo waxaasoo dhan baa qayladiisi baanu isugu nimid. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaali, shacabka Soomaaliyeed nabadgelya, asaga iyo xoolihiisa iyo asaga naftiisa iyo hantidiisa nabad buu u baahan yahay. Dowladdan hadda dhisanna waxaa la yidhahdaa dowladda shacabka la yidhahda. Shacabka hadda waxayba sugayeenba in aanba shacab dambaba wax dhibaata inayna arag, maadaama dowladdii shacabka la yidhaahdo.
Shalay ay ahayd markii wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay inaanan dhulka danta guud la hibeyn karin ama la bixin karin, islamarkaana wixii la bixiyey kadib 8-dii Februari ay ahayd mid sharci darro ah. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.